Warar ka imanaya dalka Ruushka ayaa sheegaya in qareen u dooda ninka dhaleeceeya Kremlinka, Alexei Navalny, ay xidheen ciidamada amnigu. Saaxiibada Ivan Balfov ayaa sheegaya in qolkii uu ka deganaa hoteelkiisa lagu weeraray oo lasoo qabtay shalay. Mr Navalny ayaa waxa uu kasoo muuqday isagu maxkamad ku taalla Moscow isagoo adeegsanaya video link. Waa markii ugu horreysay ee lagu arko meel fagaar ah tan iyo markii uu soo afjaray 24-kii maalmood ee uu cuntada ka soomanaa. Waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Putin, isagoo ugu yeedhay imberaadoriyad, buu yidhi, aan dhar lahayn, taajkeeduna, buu yidhi, dhowaan dhacayo. Beella Sheegow ayaa haysa warbixintan.
Madaxiisu wuu xiran yahay oo waxaa muuqda oo keliya wejigiisa. Waa muuqaalkii ugu horeeyay ee Alex Navalny tan iyo saddexdii toddobaad ee cuntada uu ka soomay. Siyaasiga mucaaradka ah wuxuu isku bedelay maxbuus. Xiriiryaha muuqaalka ee maxkamadda ayaa hadda ah barta keliya uu kasoo muuqdo. Navalny wuxuu cambaareeyey Vladimir Putin, waxa uuna sheegay inuu yahay madaxweyne raba oo keliya inuu kursiga joogo iyo inuu awoodda sii hayo. Laakiin tan iyo markii la xiray Navalny, cadaadiska saaran taageerayaashiisa ayaa sii xoogeystay. Irina waxay ka shaqayn jirtay xafiiskiisa St Petersburg. Waa la wada buriyey, maxaa yeelay dacwad oogaha ayaa hadda rab inuu ku eedeeyo xagjirnimo.
Конечно, это риски большие.
Khatartu way badan tahay, maxaa yeelay ma ogin kaliya sida sharcigan loo adeegsan doono, sida ay u doonayaan inay wax u qabtaan. Burburinta dhaqdhaqaaqayagu waa wax aad u weyn, laakiin weli way ka daba imaan karaan ciddii ay doonaan, taasina waa mid cabsi leh.
Albaabka halkan waa la xiray, xafiiska waa faaruq. Waxay u egtahay in kooxda Alex Navalny aysan weligood halkan joogin. Waana isla sheekada hadda ka socota wadankan, sida dhaqdhaqaaqyada mucaaradka oo dhan, kan ugu caansan uguna abaabulka badan Ruushka si lama filaan ah ayaa loo waayay. Bishii Agosta ee lasoo dhaafay, Alex Navalny wuxuu ku sigtay inuu ku dhinto duulimaad uu kaga yimid Siberia. Wuu sumoobay. Markii uu bogsaday uu kusoo laabtay Ruushka, waa la qabtay. Tan iyo markaas xafiisyadiisa si joogto ah ayaa loo weeraraa. Xubnaha kooxda ayaa lala beegsadaa baaritaano iyo xarig. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka Ruushka oo dhan mar kale isbuucii hore, iyagoo dalbanaya in la sii daayo Navalny. Tani waxay ahayd falcelintii ka dhalatay St Petersburg. Baraaga maadada taariikhda Alexander wuxuu ka mid ahaa in ka badan 800 oo la xiray. Toddobaad kadib waxaan ku laabanay meeshii. Alexander wuxuu ii sheegay in diidmada ay sii kordhayso. Taageerayaasha Navalny waxay ku adkeysanayaan in ay doonayaan isbeddel nabadeed.
Dabcan kooxdan waxay xagjir ku yihiin dowladdeena iyo Putin. Waa dad doonaya inay siyaasad ahaan kula dagaalamaan.
Dadku waxay jecel yihiin Navalny, ninka Kremlinku uu doonayo inuu aamusiiyo oo la ilaawo. Iskuday kasta oo laga hortegaya taas waa la tirtiray.